Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeennii taxanaha ahaa ee fasalka 12aad, unit 3, statistics. Casharkan imika aan soo dhigaya waa standard deviation, variance, mean deviation oo aduu 2 sano kahor baan soo dhigay ahayd. Haddana maadaama aan soo dhigay 2 sano kahor, haddana waan kusoo celinayaa. Marka waa dhowr cashar, standard deviation, mean deviation iyo variance ayuu ka kooban yahay. Marka casharkeena ayaan bilaabanaa ee la soco. Casharkaan bilaabaya ee ila soco. Si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan, waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Su-aashiinii koowaad baan ka shaqeynaa. Waxaa la yidhi waxaad soo saartaa mean deviation baa la yidhi. Marka hel waxaa la weydiiyey find the mean deviation of the following given data. Waxaa la siiyey waa 2, 5, 6, 7, 10 baa la siiyey. Marka mean deviation markaan soo saarno, marka ugu horeysa waa inaan mean helnaa. Mean waa anagii soo dhiganay, tiradu intay tahay baa la isu geeyaa, tiradu intay xarfo ka kooban tahayna waa loo qeybshaa. Marka waan isu geenaynaa, xarfuhuna waa shan xarfood, isku geeya 30 bay noqonayaan. 30 shan u qeybi, lix baan helnay. Markaan lix aan helno, waa adiga arkaya mean deviation qaacidada waa maxay? Waa x minus u over n. Kabacdi meankii aan soo helnaan mid kasta ka jaranaa intii ahayd lambaradii. Waxaan dhahnaa 2 minus 6 equal 4, 5 minus 6 equal 1, 6 minus 6 waa 0, 7 minus 6 waa 1, 10 minus 6 waa 4. Marka intaas marka intaa helno, intana haddana aan isku keenaynaa, isu geyn intaan imika soo helna ka jarna, intaan isu geey waxay noo noqonayaan 10 bay noqonaysaa. Hal loo geeyey afar waa shan, loo geeyey afar waa sagaal, loo geeyey hal waa 10, loo geeyey eberna waa eber. Marka waa 10 baan helnay. 10 iyo nambarka intuu ahaa shan buu ka koobnaa, u qeybi, 10 over 5 equal 2. Marka mean deviation waxaan helnay 2 baan helnay. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa su-aasheenii koowaad, way noo soo socdaan su-aalaha kalena. Haddii aad fahantay, like. Labaad baan ka shaqeynaya casharkeen imtixaanaha ee statisticska, fasalka 12aad, cutubka saddexaad. Marka waa statistics. Waxaan la weydiiyey markan waa anagii soo dhiganay mean, mode, median iyo range. Hadda waxaan la weydiiyey waxaad heshaa, find baa la yidhi, the mean deviation of the given data. Waxaan la siiyey 4, 6, 7, 3, 5, 5. Saan u helno mean deviation, marka ugu horeysa waxaan sameynaa mean baan soo saaranaa. Mean waa anagii soo dhiganay, tirada intay tahay baa la isu geeyaa, inta xarfuhu ay ka kooban yahay waa loo qaybshaa. Waxaan dhahnaa markaa isu geey waa afar loo geeyey lix loo geeyey todoba loo geeyey saddex loo geeyey shan loo geeyey shan oo loo qaybshay lix. Marka waxaan helnay shan baa noo soo baxday, meankii shan baa noo soo baxay. Markuu meanku shan noo soo baxo, waxaan sameynaa meankaan ka jaranaa mid kaste xarfaha. Waa adiga arkaya qaacidada waa x minus u. Meanku waa u, xna waa inta lagu siiyey 4, 6, 7 intaa weji. Kabacdi waxaan dhahnaa five aan ka jaranaa four waa one, five ka jar six waa one, six ka jar waa one, five ka jar three waa two, five ka jar seven waa two, five five ka jar waa zero, five five ka jar waa zero. Marka intan markaan soo helno, intan haddana aan isku keenaynaa, hal loo geeyey hal oo loo geeyey laba oo loo geeyey laba oo loo geeyey eber oo loo geeyey eber, marka waxay noola mid tahay six bay noola mid tahay six. Markii six aan helno, waxaan u qaybinaa nambarkii tirada inta ahayd xarfuhu six buu ahaa. Kabacdi waxaan sameynaa six over six baan dhahnaa. Mean deviation waxaan helnay markaa one baan soo saarnay. Qaacidada adiga arkaya xagga korka ku xusan. Tii saddexaad baan ka shaqeynay, iyadana waxaan layidhi determine the mean deviation for the given data. Marka waxaan leenahay waxaa la siiyey waa 5, 3, 7, 8, 4, 9 baan la siiyey. Waxaan dhahnaa waan isu geeynaa mean baan marka hore mean baan helanaa. Meanku muxuu ahaa? Inta la isku wada geeyo intay tahay tiradan u qeybi. Waan isku wada geynaa, waxay noo soo baxaysaa 36. Tiraduna waa lix xarfood. 36 u qeybi lix, lix baan helnay. Meankii maxaan helnay? Lix. Lixdaasaan ka jaranaa mid kasta. Haddana waxaan dhahnaa lix laga jaray shan waa hal, lix ka jar saddex waa saddex, lix ka jar toddoba waa hal, lix ka jar sideed waa laba, lix ka jar afar waa laba, lix ka jar sagaal. Kabacdi intan aan isku wada geynaa. Marka intaan isku wada geyn, hal oo loo geeyey saddex oo loo geeyey hal oo loo geeyey laba oo loo geeyey laba oo loo geeyey saddex, 11 bay noo soo bax, 12, 12.
12. Marka waxaan dhahnaa 12 nambarka tirada intay ahayd xarfo loo qeybshay. Waxaan dhahnaa markaa mean deviation waxa weeye 12 loo qeybshay six. Waxaan helnay markaa mean deviation two baan helnay. Waad fahantaan u malaynayaa. Qaacidada waa xaggaa korka saaran. Marka ugu horreysa haddaad mean deviation rabto inaad soo saarto, ugu horreyn waxaad soo saaraysaa mean baad soo saaraysaa. Markaad mean soo saarto, intii aad meanka heshay ayaad ka jaraysaa sida qaacidada kugu xusan ee x minus u-da. U-du waa meankii, x-tuna waa nambarkii, nambaradii xarfee lagu siiyey. Waa kii Soomaali Mathematics oo leh. Haddii aad fahanteen, like saar, subscribe na saar, waana soo booqo YouTube-kayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeeni imtixaanaha baan dhiganaa oo anigii ku jirnay statistics baa noo socday ahayd. Statistics hadda waxaana layidhi soo saar variance iyo standard deviation. Markaan soo saarano standard deviation, waxaan had iyo jeer standard deviation iyo variable labadaa markaan soo saarano, marka ugu horeysa waxaan helaynaa sidii aan u isticmaalayno kale mean deviationka ayaan marka ugu horeysa aan raadinaynaa. Mean baan soo raadinaynaa. Markaa shantan nala siiyey xarfaha laba, shan, lix, toddoba, tobankaas waan isu geynaynaa sidii caadiga ahayd. Meanka intay tahayna waan u qaybinaynaa. Markaa mean waxaan helnay lix baan helnay. Markaan meankii lix helnay, variancega waxa weeye waa mean deviationkii oo la jibaaray un. Mean deviationkii oo la jibaaray waa nagii soo dhiganay, mean deviationkii oo la jibaaray. Marka sidii baanu isticmaalnaa qaabkii waxaan sameynaa, waan ka jaranaa mean. Markaan mean helnay lix, mid kasta ka jar lix, laba ka jar waa afar. Markaan ka wada jarno afar, hal, eber, hal, afar bay noo soo baxday. Marka sidii mean deviation oo kale weji, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa la jibaarayaa. Kan markaad soo kala jarto waad jibaaraysaa. Markaan waan jibaaranaa. Afar jibaar waa 16, hal jibaar waa hashi un, eber jibaar waa eber, hal jibaar waa hal, afar jibaar waa lix, waa 16. Isku wada gee, markaa waxay noqonaysaa 34. 34 markaan helno, waxaan dhahanaa imise nahay tiradu? Shan waan u qaybinaa. Intaa yaree jibaarkoon bay ku kala duwan yihiin. Mean deviationka iyo variance waa isku mid, squareka bay ku kala duwan yihiin. Marka 34-taa shan u qaybi, waxaan helnay 6.8 baan helnay. Marka varianceki waxaan helnay 6.8 baan helnay. Waad fahantaan u malaynayaa. Waxaa noo hadhay standard deviationkii baa noo hadhay. Standard deviationkuna waa variancekan oo la jibaa oo radical la dhex dhigay. Variancekan oo radical la dhex dhigay weeyi. Marka waxaan sameynaa intaan aan helno baan radical dhex dhiganaa. Waxaan dhahnaa ds oo sd oo standard deviation u taagan, waxaan dhahnaa radical 6.8. Waad fahantaan u malaynaya. Waa kii Soomaali Mathematics oo nila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meesha u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.